Waxyar kadib wejiga waxbay u marinaysaa ninka, gacantay ka marinay asagoo okiyaalo wato. Waxyar ka bacdi wejiga wax u marinay. Ani waxaas dhaha, talow ma sixir iyo balaayo wejiga u marinaysaa? Markay cabaar hadlaanbo ninka wejigay ka salaaxay. Mila aragteen? Ani anoo yaaban ah waxaan arkay dhowr qof oo soo qorayso, waa usii fiirsaday. Marka ninkan baxaru ku jiraa, waa la haystaa. Wallahi waa nin masaakiin ah. Hala soo badbaadiyo. Wallahi intaasaa dhihi lahay aniga.
Dee sidee loo badbaadinaya? Adigaa reer Muqdisho cagsiisa, bal noo sheeg sababta macasadoodii qori wadatay inaa lillaah.
Anaa idiin sheegayo. Dadkiisa way imaanayaan, booliiskaa la tagayaa. Meeshaan hadda miidiyaha wax dhumay ma leh. Dowladda way ka warhaysaa naagtan maafiyada oo wiilkan ka dambeyso. Waa la yaqaana naagtan, naag balwad leh u agtaa. Markay hadlays indhaha xataa kalama furi karto. Waa shaafto miiran. Maskiinkaana waa masaakiin, meel uu aadana ma yaqaano, even xataa mobile ma haysto, ma fahantay? Meel lagala xiriiri karo ma laha. Asaga dhan wuxuu ku jiraa oo uu ku jiraa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waa inaa maaragtaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi waay.
Salaamu calaykum.
Waxyara boosig, waxyara hadlaha.
Haa Walaal.
Waxyara baayisug macaanto.
Haye. Walaal, qolkii baan ka soo baxay, qolkii Maxamed. Walaalay, qolkaa inankaa ha la caawiyo.
Haye waaye.
Wallaahi waan ooyey.
Waxyaraa dhammaysta maxkamadda waa degaahe.
Haye.
Haye walaashay, sug, waa ku tuuga.
Waxay tan dawaqsan maxay ahayd?
Haa, waa soo roortay. Marka ani waxaan dhihi lahay Maxamed dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn uu jiraa oo ku jiraa. Ma hadli kariyo, waxba ma sameyn kariyo. Markuu xataa ma arkin oo meesha la saaran yahay, si oo xorriyad ma u hadli karo, mobile ma haysto, see rabtay ula hadlaysaa. Haddaa daayay qol aan dhegaysanayay ee saarneed naagtan, asagaa ka hoos hadlaya, ma fahantay? Naagaha waxay dhaheen, naayaha hadduu Maxamed ku wado oo Qaahiro, Qaahiro miyaa meesha Carabta uu joogo, hadduu ku geeyo amaa keliyaha lagaala baxaa. Dadkii naagihii meesha joogay ka waran ay warkooda qaadanaya. Markaas isaga inta kusii jeesta waxay leedahay, waryaa hadhow amaa keliyaha aniga ani abtiyaalihaygaa saxiixaayo. Ayakaa waxay dhaheen, haddii ninkan uu ku wato yaa annagaa ka mas-uul, keliyaha ma lagaala baxaa. Asaga meesha fadhiyaa, yaa naa maxaad leedahay uu ku hayaa. Wallaahi bilaahi kan maskiin waaye, hala soo badbaadiyo. Ma hadli kariyo, xataa wax uu sheegi kara ma laha. Ani waxaan dhihi lahaa maxkamadda ha loo kaco wiilkan.
Wallahi hal badbaadiyo, been maa taas waa maqlay. Abaa markay dhehayso ma taqaan ninkan.
Wallaahi hala badbaadiyo. Haa.
Haa, wallahi badbaadi u
Marka intaasaa kaga baxay walaalkeyga, dadka kala sii.
Waay, war haddaba reer Muqdisho dee nafarkaas dawaqsan baa naga kii soo dhex lumay, kaana dee ka daaya dee walaal, ciyaartii naga daaya. Nafarkan
Laakiinse ama oo ninkan waxaan su-aala weydiy, qalad sax waxay taa ma aqaano. Wiilkan hadduu heer Hargeysan yahay oo dad leeyahay, dadkiis way soo ceshi karaan. Hadduu isiga waxyaalo qalad oo ku jirin oo waxyaalo dembi weyn oo ku dad badan oo meesha oo la shaqaynayin. Soomaali hadda Muqdisho wax badanaa ka dhacayo. Marka hadduu nin daacad yahay soo ceshi.
Muxuu samaynay oo daacadda ninkan miskiinka ee distida bariiska marna lala korayay, marna budka laga jarayo, muxuu xaguu tagaa marka?
Maya, waxaa jirta hadda mataqaanaa qolooyin inka hadda ku jiray oo ka baxay meel aad u baahan yahay maaho.
Dee Hargeysa toosa loogu soo celiyo.
Markaa lasoo badbaadiyo Hal Hargeysaa lagu soo celiya, haa, gurigiisa lagu soo celiyay. Taasaa qaba. Haddii ka banaanka ma dhaafayaan, cidaan ma dhaafayaan Muqdisho.
Waa ninkani.
السلام عليكم.
Alaamey, adaa reer Muqdisho ee riwaayadan naga daayo, nafarkan dawaqsan baa naga kii soo dhuuntay kiina noo soo celiya.
Nafarkan xaafadda wuxuu joogaa gubta joogaa. Gubta ha looga tago, hala soo wado diyaara, hala soo saar si kale ma looga hara.
السلام عليكم.
Muqdisho waa burinayaan.
Haa.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu siida.
Maxkamadda waa ku salaamay.
Assalaamu alaikum.
Marka wiilkan waxaa waaye maskiinka ciyaal casiir waaye, ma fahmay? Marka ciyaal casiirka iyo ciyaal say wallaahiga badanaa masaakiin waa daacad waaye, ma fahmaysaa? Marka wiilkaneeti Soomaaliyana wax ma ka yaqaano, dabeecaddana ma ka saayo. Marka asigana intoo faan isdhahaye oo asi meesha waa haa, asi meesha waa ku dhashtay, laakiin taabici ma ahan, mujanis ma ahan, ma fahmaysaa?
Ayuu
Fa marka intoo isfaanayo oo isdhahaye wax iska dhig, dhibaatoo dhex galay, ma fahme?
Way.
Marka asi keligiisna ma ahan, dad badan oo say wallaahi ah oo ciyaal casiir ah waa dad daacad, ma fahmaysaa?
Waa iska daacad, haa.
Haa, marka waa aaminiye. Marka asigana wuxuu isdhahay faafaan. Marka ana saasaa u arkaa saraxatan.
Waay haddaba.
Ilaahay ha badbaadiyo, wax kale ma.
Waaye haddaba ninkan sideen uga soo badbaadinaa? Islaantii sodohdii baa qori gurigii la hor fadhida.
Haa, anaa kuu sheegaya Maxamed maxkamadow meesha waxaa jooga
Waay.
Reerihiisa inay aadaan ay booliiska aadaan
Somaliland. Haa, maya, booliiska hataa ma ahan. Ninkan tol buu leeyahay, Soomaali tol waa ku shay. Somaliland weesh way buuxdaa. Qolada Somaliland oo xataa dowladda ku jirta ha u tagto ninkan, diyaaraha soo saaro.
Barabiyo haa, Soomaal Muqdisho la joogaaba.
Haddana fiiri Sheekadan waxaa kusoo diray soy naagta hore oo waa dhegeysanin gabadhaas waa dhegeysanaysay. Naagta hore oo fura waxaan soo gudbisay, run iyo been waxay tahay ma jirto, ma fahamtay? Waa soo gudbisay. Sahamiha Samiiraa soo gudbisay sheekada. Alaa kulli xaal, ninkan tolkiisa ha soo gudba, diyaar ha soo saara, saasuu ku baa. Haddii kale Xamar gabadha way jeceshaha, wax ka dhacan ininka musulma ka ihi ahey.
Waay, aad iyo aad. Haa, reerka waxaan leenahay Muuse uun taayirada ha ku gubina, kana soo badbaadiya nafarka doqonkee naga baxsaday aan soo badbaadiyo. Islaam baaba guriga qori waxay ku leedahay markaan xanaaqaba isagay waa la dilaabay lashow habeenkii. Ninkan aroortiiba waynu la yaabanahay ilashow sodohdu xataa hadday xanaaqdo disti bay ku dhufataaba. Waa nin disti ka dhargay, inaa lillaah.
Maxkamadda.
Ah.
Abuu, hal mida ku darsanaa. Fiiri sida lagu heli karo mataqaanaa?
Ha.
Dowladda qofkii oo miidiyaha soo galaayo oo dhan way ka warhaysaa. Haddii la oo naagtan magaceeda ee miidiyaha ee TikTok kugu jirto oo dowladda la geeyo oo la dhaho qoftan wiilkan ayadii familkeedaba dhibaatay ku hayaan, dowladda guriga ugu tagay way soo qabanay. Waa haddii dadkiisa ay u tagaan, ma fahanti?
Waay.
Ay dhahaan annaga wiila aa dhibaatadaas naga haysataa. Maxaa yeele wiilkan xor ma aha, taleefon ma haysayo, ma hadli kariyo. Horta wiilna aan dhihin, qof weyn waa u egyahay ninka.
Ha, waa nin waa yar waxbaa u dhimanaya dee, waa nin weyn.
Haa, waa nin weyn. Mideeda kale, hadduu xataa uu dhaho aniga dhaxalan soo doonay, kanaan soo doonay, inuu naftiis ku badbaadinaya la arkaa oo isleeyahay dadka intay ku dili lahaayeen, ku xumeyn lahaayeen, mar walba waxaa u sheegtaa lacagaha meel taale iyo intaa wax kasoo qaadaa, ma fahamtay? Wiilkaa wuu soo dhumay. Xataa naagtiis markuu ka hadlaayo habi kuma aheen, waa lagu qasbay. Everything uu meesha ka sheegayo wiilka waa lagu qasbay. Ani mar walba wallahi ee life ku jiraan indhihiisa fiirin jira, caloosha wallahi huri jirtay. Maxaa yeele wuxuu egyahay qof aamusan oo qora lagu haayo. Sodohdiyaa meesha fadhida. Horta sodohda maxaa qolka gabadheeda jiifka oo sariirta taale maxaa dhex dhigay? Maba xishoonaysaba meesha ul u wadataa.
Siisay anaaba su-aashaas isweydiiyey, waxaan isweydiiyey reerkan guriga yar ee jiingada ku jira ismaba ogamaya inay live ku jiraan.
Haa. Walaa waa
Waxay doonaan iska sheegayaan. Waxaad ogtahay maxkamadda iyagoo live ku jira ayaa waxay lahaayeen Daahir waa beenawaas weeyaan mise waa tuug bay lahaayeen. Marka niyahow ninkan xalkiisa anaa kuu garanaya maxkamadda.
Waay.
Maxkamadda waad ogtahay ciyaal casiir nolol macaan. Weli ninkan Khadar buu ka yimaaday, soo maaha? Maca Masar maaha, waa Khadar. Ciyaal Khadar iyo Imaaraadka iyo meelahaas mataqaanaa Khaliijka ciyaalka ka yimaaday runtii waa ciyaal dee haddaan kabtan yar ku daro 5 litir oo casiira iska wato, gaariga ma garatay, aircondition macaan ku socdo, nolol yaroo dee iska raaxa iskaga jiro. Ninkan waa uga jeedaa inuu raaxo kusoo koray. Qofka iskama dooni karo qofka raaxo kusoo koray iyo qofka nolol adag kusoo koray waa kala duwan yihiin. Ninkan marka sida u eg tahayna iyo arrintan dee muuqato ama qof walba uu indhihiisa u jeedo, reer very very gaanjib ah buu gacanta u galay. Marka ninkan ta keliya ani waxaas dhihi karaa lagu soo badbaadin karo waa odaygii dhammaa in lala hadlo Caddo Guude, suldaankii dhammaa. Arrintan waa meel sare, waa in wax laga soo kiciyaa.
Oo bal shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, xididka qoryaha wata dee waan ka yaabanahayba, inaa lillaah.
Marka maxkamadda arrintan heer waxay taalaa Caddo Guday taalaa. Arrintan arrin ciyaar ciyaara maaha. Inankan haddii badbaadadiisa la rabo nambara adag waa in la garaacaa, ma aha nambar yar oo hoose iyo caaqili yar iyo family iyo waxaas waa dhaaftay. Ninkan waa in Caddo Guda iyo raggii buuraha loo diraa. Waa ka baxay.
Waar bal maye, reerkii aanu gacalka ahayn baan la hadlayaa oo Cayslacadde, bal nafarkan dawaqsan ee naga soo dhuuntay noo soo badbaadiya. Waa kaa dawaqsan waxbaa u dhinaaye, waxbuu maraan buu ahaaye, bal dee nafarkaa noo soo celiya, dawaqsan iska soo celiya. Qorigan iyo islaantana ka dhiga. Waxaad tidhahdaa ninkan waa nin waalan baa inoo gurigaynala joogay ku dhaha ninkan marka hore.
Maxkamadda qoriga inta yar oo iga dambeysay ma wax cusubba?
Haa, sababtan islaantii qori wadatay, islaantii sodohdii baa qori wadatay habeenkii, islaanta sodohdii baa disha ninkan.
Subxaan Allah, niyo kan yara
Habeenkii waa la furaa.
Wallahi kan yara waa siriq buu galay, siriq.
Haa, bad buu galay meel aan
Yeah.
jeel buu baasta ka dalbaday.